Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga Soomaaliyeed, waa idin salaamayo. Uma Khaalid labadan beri iska daahday. Dhammaantiin walaalayaal waa idin salaamayaa. Waxaan joogaa, haddaan idin tuso, waxaan joogaa maxal baan joogaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan joogaa maxal, mashqal baan joogaa walaalayaal. Marka labadan beri dad baa ii imaanayay, shaqaanu lahayn, sidaasaan usoo geli waayay. Dhammaantiin walaalayaal waa idiin salaamayaa. Mar walba waxaan jeclaystaa fiidiyooyo badan oo aan duubay inaan idiin soo geliyo, haddana waxaan waayey fursad baan waayey, fursaddii baa adduunka iska yaraatay. Waa YouTube Uma Khaalid weeye. Dhammaantiin walaalayaal waxaa idin leeyahay Allah idiin gargaaro, gargaar aan gargaar ka wanaagsanayn Allah idiin gargaaro. Dembigeen iyo dembi waaridkeen baa Allaha dhaafo, Allah inoo naxariisto, naxariis waarta Ilaahay inoo naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaalana meelaan joognaba walaalayaal ha inoo gargaaro. Risiq waasaca, caafimaad Ilaahay baanu weydiisanaynaa, raxmaankaayo raxiimkaayo inoo haya asagu. Dhammaantiin walaalayaal meelaad joogtaanba, Soomaali Maxamedey, meel kastoo aad joogtaanba waa idin salaamayaa. Ilaahna waxaan idinkaga baryayaa cafi iyo caafimaad, nabadgelyo taama, risiq waasaca. Ilaahay inuu noo gargaaro meel kastoo aan joogno, meel kastoo aan joognaba Ilaahay inoo gargaaro walaalayaal. Maalmaha kan waxaa weeye waad ogtihiinoo waa Rabadaankii, Rabadaan baan ku jirnay. Waa maraan iska cibaadaysanaynay, mar taraawiix lagu jiro, mar shaqa lagu jiro, mar afur aad karinaysid, hooyaa tahay, waxa weeye afur baad samaynaysaa, gurigiibaa howlkaaga baaqan. Waad ogtihiin hawl adduunyana Ilaahay amarkiisa maba dhammaataba. Subax walba hawshii baa soo taagan, subax kasta hawshii baa soo taagan, maalin kasta hawshii baa soo taagan, waad ogtihiin. Marka walaalayaal sidaad u ogtihiinba Ilaahay horta inoo gargaaro. Ilaahayna subxaana watacaala ajarkeeda hayna siiyo. Hooyooyinku ajar badan bay leeyihiin, aabbuhu ajar badan buu leeyahay. Hooyadu ajarka ay leedahay waxaa ka kow ah waxa weeye waad aragteenoo waxaas afura oo la cunahayo iyo waxaas waxa weeye iyadaa qabanqaabadiisa gasha oo ku jirta. Xataa haddii ilmuhu kula shaqaynayaan oo gabdhihaagii Ilaahay subxaana watacaala uu ilmo ku siiyey oo Ilaahay kugu irsaaqayo, dee ay kula qabanayaan wixii odagii Ilaahay muxuu hayta isagana ha u gargaaro. Waxa weeye wixii la cunahaya isagii baa laga sugahayaa oo keenahaya. Waa laba gacnood oo isu dheela tiran. Alxamdulilah wa shukri lilah. Walaalayaal dhammaantiin waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana watacaala ajarkaas Ilaahay noo kugu talagalay inaan qaadano oo helno. Ilaahay subxaana aakhira nagama habaajiyo xooggeenna, ama odaga keenaya ha noqoto, ama hooyada iyo caruurta karinaya ha noqday oo muxuu hayto oo hawshii ku jira ha ahaadeen. Alxamdulilah wa shukri lilah. Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahay baa ku mahadsan. Ilaahayna haynoo gargaaro walaalayaal. Dhibaatada adduunka ka jirta iyo dhibaatada muxuu hayto waddankeenii, dagaalka iyo xarbiga iyo waxaa la sheegayo, Ilaahay subxaana watacaala ha ka dhiga hamaan manhuuran, waxaan jirinin oo bes layska qoray Allah ka dhigo walaalayaal. Ilaahay dadka yaga iyo ubadka yaga iyo ehelka yagana Ilaahay ha ku xafido meel kasta ay joogaan, iyo waalidiinta iyada iyo waalidka yaga. Intay dhimatay Allah u naxariista, inta noolna Ilaahay ha xafido, ha ku xafido adduunkiisa walaalayaal. Inta xanuunsanna Allaha caafimaad sareeca Ilaahay subxaana watacaala baan weydiinaynaa Ilaahay idankiisa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa Ilaahay qof walba waxay maaragta uu rabo Ilaahay subxaana ha noo gargaaro walaalayaal biidnillaah. Haa walaalayaal, marka waxa waaye macnaha waxaan joogaa maxal baan joogaayo, habba waa lasoo garaacayaa. Anoo weli laba kelmadood aan idin dhihin baan habba lasoo garaacayaa. Marka walaalayaal Ilaahay idankiisa biidnillaah waxaan Ilaahay subxaana weydiisanaa qof walba oo muxuu ahayto meesha uu ka tawalaya, asaga unbaa og, asaga unbaa waxaa leeyahay nin walba boogta haysa asaga unbay dhibtaa. Ilaahay subxaana watacaala ha ka tiiriyo walaalayaal, Ilaahay hayna ka tiiriyo, Ilaahay hayna ka tiiriyo. Qof walba amar buu leeyahay, amarkiisa Ilaahay ha u aqbalo. Ilaahayna balaayada adduuniya balaayada aakhiraba hayna ka xijaabo. Caafimaad sareeca Ilaahay hayna siiyo, nabadgelyo taama Allah hayna siiyo.
Mar walba waxaynu maqlaynaa wadankii dhib baa ka socota, wadankii dagaal baa ka socda, urur laba urur baa isdilaya. Ilaa waxaanu maqlaynaa hadda muddo 30 sano ah. Ma 30-kaa sano khayrkii laga heli waaye, ma idinla tahay intan iyo beri iyo saa dambe laga helayo? Dagaalka 24 saac la leeyahay, muxuu tahay, haba laba nin baa intay isku xanaaqda ururo awal meel uu ku haystay buu soo qufayaayo uu dagaal samaynayaa. Ma kula tiin, walaalayaal, inuu maaragtaa waddankeenu khayr ka dhalanayo? Adinku ma idinla tahay? Ilaahay subxaana watacaalaase lagama quusto. Alla lagama quusto, walaalayaal. Ilaahay subxaana watacaala isaga ayaa wax walba qadara. Marka maanta, maasha Allah tabaaraka Allah, ramadaankaas ajarka dadka helayaanin, maasha Allah tabaaraka Allah, qof walba oo walaala oo ka geysta maaragtaa qof muslima biyahaas xabaddaas mooysaxadaayo yariistaa ku afuriya, xabaddaa yartaa ajarkeeduu leeyahay, walaalayaal. Xabaddaa yaroo biyaha mooysaxadaa qofkii qof ku afuriya, walaalayaal, ajarkeeduu leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay waa maalinta keliya oo qofku uu shaqaysto. Qofbaa waxay ku leeyihin waa cudlo, waxaa lagu jiraa waqti sayf ah lagu jiraa, waa shaqaysanaynaa, waxbaan furanaynaa, waxbaan samaynaynaa, waxbaan, laakiin qof wal yoom walba waxbay leedahay. Ilaahay subxaana watacaala horta bishaa waa bishuu ugu jecel yahay. Ilaahay yoom buu jecel yahay, bil buu jecel yahay, waad ogtihiin. Yoomkuu jecel yahay, walaalayaal, waa jimcaha, waad ogtihiin. Wuxuuna ku jecel yahay waxa weeye waa waqti la nasan yahay oo cibaado weeye, waa waqti la nasan yahay oo cibaado. Ramadaanka wuxuu ku daray ma hameenka laylatulqadriguu ku daray oo la jecel yahay, walaalayaal. Ilaahay subxaana watacaala, walaalayaal, hameenka laylatulqadarka Ilaahay subxaana qaadira waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu nagu soo aadiyo. Ilaah waxaan ka baryaynaa, ummaddii Nebi Maxamed baa naa ay maalin habeenka yooma laytalqadarka Ilaahay inuu nagu soo aadiyo, walaalayaal. Habeenkaas Ilaahay inuu nagu soo aadiyo, isagaa raxmaan oo raxiim. Ilaah waxaan ka baryaynaa, walaalayaal, dhammaanteenba gacnaha aynu kor u taagno, Ilaahay inuu nagu daro kuwa mutaqiinta oo Ilaahay subxaana watacaala uu cadaabta ka xoreeyay inuu nagu daro. Ilaahay inuu nagu daro maalinta hameenka, muxuu ahay, hameen walba dad baa la qoraayo cadaabta laga xoreeya. Ilaahay ha nagu daro, Ilaahay ha nagu daro, Ilaahay ha nagu daro hameen walba inta cadaabta laga xoreeyo la yiraahdo geli mahayaan, cadaabba arki mahayaan. Allah ina ku daro. Ilaahay dembigeena iyo dembi waalidkeenba ha dhaafa, inoo naxariisto. Dad muslim baynu nahay, muslim u badan baynu nahay Soomaali haddaan nahay. Dagaal iyo xarbi iyo masaa'ib waxay inoo taraysaa male. Hadday wax tarayso, intaasoo sanaa laysa soo dagaalaya. Nin baa laga sheegay shifo suu yiri war lagala quusay. Hadda tii baynu ku jirnaa, walaalayaal. Waad aragteen xaaladda waxaa weeye, muxuu ahayto, mar walba dhagahaynu kusoo dhacayaan, mar walba aynu maqlayno, mar walba ayna raalliga ka ahayn, Ilaahay uusan raalli ka ahayn. Sababtay tahay dad makasoo masaakiin oo sooman oo waxa weye hooyo sooman oo daqadku ku kacay ama dhiiggu ku karay oo ilmaheedii wax gaareen ama dhinteen ama dhibaata ka dhacday. Waad aragteen yuutuubyada waxaa lasoo dhigay gabdho yaryara oo caruura oo intay tahriibeen ay ku baaba'een, muxuu Liibiya ku baaba'een oo ku wada dhindhinteen. Waad aragta dhibaatada waddankeena iyo dadkeena iyo dalkeena ka jirta, waad aragteen. Ilaahay subxaana watacaala ramadaankaas aynu gacnaha kor u taagno sida Ilaahay subxaana qaadira inuu kaga dulqaado dhibaatada. Ilaahay inuu ina ka dulqaado dhibaatada. Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay inuu inagu daro inta mutaqiintahay oo Ilaahay dembigooda uu dhaafay, aakhiro iyo adduunba uu dhaafay. Aynu Ilaahay ka barino, walaalayaal. Mar walba waxaa weeye baryada ramadaanka waxa weeye waa wanaagsan tahay. Mar allaale markaad afurtid, markaad afuraysid oo la addimo, inaad ducaysatid oo qofku ducaysto aadamigaa waa fiican tahay. Sababtay tahay masaakiin baynu nahay, aadamo masaakiin oo aan waxba awoodsan baan nahay. Ilaahaygii qaadir ah oo adduunkan bayna keenay, walaalayaal, inaan gacanta u dhigano oo aynu Allahaas barino oo Ilaahayna ka dulqaado wixii dhibaho ina ku haya, dalkeenni ku haya, dadkeenni ku haya, ciideenni ku haya, diinteenna ku haya, dadnimadeenna ku haya. Ilaahay subxaana watacaala aynu ka magangalno wixii shara oo shaydaanku u madax yahay. Walaalayaal, waxa dalkeenna haystaa waa dhibaato inala soo gudboonaatay. Waddankeenni maalin walba waxa weeye dhib ka socota, maalin walba dagaal ka socda, asagii oo dhibaataysan oo maanta roobka maanta u bilowday. Ilaahay subxaana ha uga dhigo midkay maaragtaa masaa'ib oo dhan ka dhaqaalaha uga dhigo, qaluubtooda kii dhaqaalaha ka dhigo. Ilaahay muslim iyo malaa'ig ha usoo bixiyo waddankeena Ilaahay idankiisa.
Innagana cafi iyo caafimaad, nabadgelyo taama, risiq waasaca Ilaahay subxaanaha ina ku dhigto walaalayaal. Balaayada adduunna Allah ina ka hayo walaalayaal. Caruurta Allah inoo xafido meelaan joognaba, Allah ina ku xafido adduunka meelaynu joognaba walaalayaal. Dalkeenna Allah inoo xafido, dadkeenna Allah xafido Ilaahay idankiisa walaalayaal. Wax walba waxa weeye walaalayaal, Ilaahay subxaana horta waxa weye baryadiisa lagama daalo, lagama raago, lagama maqnaado. Waqti walba waa la ducaystaa, sababtay tahay aadana maskiin oo daciifata rabbi haata. Mar walba waxa weeye wixii kugu adkaada Ilaahay baa loola noqdaa. Wax walba oo kugu adkaada Ilaahay baa loola noqdaa, wax kastaba ahaadeen. Ilaahay baa amarkaaga loo dhiibta, amar lillaah baa la dhahaa walaalayaal. Marka waxaa weeye Ramadaankeenna Ilaahay subxaana waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay camaladeenna uu rafaco, Ilaahay camaladeenna camalo wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay inuu ka dhigo, inuu maaragta cadowga ina ka qabto Ilaahay idankiisa. Waqti walba Ramadaanka in la ducaysto oo waxa weeye Ilaahay lagu xirnaado wax ka wanaagsan ma lahan. Ramadaanka in lagu xirnaado, ducada in la ducaysto, Alla lagu xirnaado walaalayaal, wax ka wanaagsan ma. Ramadaanka waa aragtay saas oo hal bil weeye, bishuna saasay u ordaysaa iyadoon maaragtaa. Waaban ku riyooday anigoo aniga iyo islaan kale oo Asli la yiraahdo oo muxuu reer Soomaaliya, hadda Soomaaliya jirta. Waxaan ku riyooday annagoo guri aan deganayn oo khamsa shan doora, shan door buu ahaa gurigaas. Waxaan ku riyooday annagoo korkiisii anoo ordahayo laaleeday soo orda Asliye, innagoon ducaysan baa adduunkii la rogay annagoo le. Waa waagii saraha dheer dheer. Waa ku riyooday, ruyay ahayd taas. Hadda kahorna inaa idiin sheega waa u malaynaya. Marka waxaa weeye walaalayaal, qofka aadamiga mar walba waxaa weeye Ilaahay subxaana inuu ku kalsoonaado, inuu wax walba isagu agdaro, wax walba siin karo, wax walba uu ka caawin karo, wax walbana uu ka caafimaadin karo, cudurkii haya inuu ka qaadi karo, wixii dhiboo haysatay inuu ka caawinayo, ka qaadayo, ka dulqaadayo. Ilaaha subxaana qaadira inuu taladeena u dhiiban. Hooyaan kaa qaadi karin, oo aabbaan kaa qaadi karo, oo ilmaha dhashaan kaa qaadi karo, oo ninku qabaan kaa qaadi karo, oo cid kaa qaadi karto oon Allaha qaadir raxmaanka ahayn waad aragteen ma jiro. Marka inaynu asaga taladeena u daysano oo arrinteena u daysano walaalayaal waa wax meesha ku jira. Ramadaanka inaynu cibaadaysano, awoodda saarno. War qofkii khayr rabow Ilaahay bari, war qofkii muxuu ahay khayr rabow ducayso, war qofkii khayr rabow salaada tuko, war qofkii khayr rabow soon, Ilaahay subxaana wa tacaala darti u soon. Khayr ma waayeysid wallaahi, khayr waa jilbahaaga iyo gudaamkaaga. Sababtay ta Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa qaadir raxmaan, isagaa adduunkaanayna keenay. Ma inagaa is keenay? Ma inagaa caloosha hooye isku beernay? Ma inagaa intaan isku soo biyihii iyo maxay nagu dhex baktay weydin iyo dhiiggaan ku dhex jirnay? Ilaahay baana ku hayay, Ilaah baana ku xafiday, Ilaah baa nagu caafiyey, Ilaah baa nagu nabadgeliyey, annagoo butuc butucle aan kasoo dhex baxnay caloosha hooyadeen. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu amarkeena u daysano Ilaahay iidankiisa biidmillaah. Ramadaan baa la galay oo waqtigiibaa waxaad is leedahay subxaan Allah, waqtigiibaaba yaraada, waqtigaad jiko lagu jiro, waqti guryihii lagu jiro, waqti shaqadii lagu jiro, waqti afurkii, waqti salaadii, adduunkii oo dhan baaba saa iska noqday. Marka Ilaahay subxaanaha inoo dembi dhaafay, innagoo dhanna isu soo ducayno, ana isna cafino. Anigu kulligiin waa idin cafiyey, adinkuna isoo cafiyey insha Allah biidmillaah. Qofna weligayba qof xumaan uma qaadin, alxamdu lilah washukru lilah, qofna xumaan uma qaadin walaalayaal. Marka insha Allah bidmillah idinkuna iisoo duceeya, anna waa idiin soo duceynaya. Khayrka aynu isweydaarsana insha Allah bidmillah. Dhammaantiinna waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.